Ninkii aniga asaga waa is aragnay, waa is aragnay, waa is qabanay. Markaa waxaan ku yidhi, aduga wiilkaygaad ahaan jirta, adigoo shaqaala waxa ka seena anaa macalga iyo fargaas iyo dubi iyo mitri adduun intaan ku siiyaan ku yidhi, waryaa shaqa ku baryaan ku yidhi, shaqayso adoo eelay xun ahoo magaalada anigu aan ku baryaan ku yidhi, oo fuunti kaa dhigay oo shaqaysta aan ku yidhi, oo marna naagta anigu hore aan ufur baa lagugu sheegay inaad guursatay, marna haddana naagteeda baa mataqaan haddana wax soo dhigtay oo war maxaa kaa qaldan, mise annagaa dadnimo xumo igu aragtay aan ku yidhi. Markaasuu yidhi, niyow anuga sawirkaa ayadaa mataqaanaa waxay tiri calaab anugu mataqaanaa aan iska gadaayey baa gabar saaxiibteeda dalaal noo aheeday, calaabtaas baa macnaa gabar saaxiibteeda baa macnaa dhexdayna ku jirta calaabtaas inay ii gado.
Leo, ma laga yaabaa, fiiri, ma laga yaabaa inuu adiga laftirkaaga marar qaarkood uu shaydaanka wax ku tusinayo, reerka kugu dirayaano oo islaantaadii hore iyo laysma jecjecle ee meelo kale lagu soo marayo oo baashaan adiga lagu karkarinayo, fuustadan fuusta lagu soo riixayo oo gabadhan aysan xataa waxa shaydaanka inuu kula shaqaysta, ma laga yaabaa?
Tan xaqiiqa waa adugu dadka arkay baa jooga magaalada oo videos dadka arkay oo
Marka waxaad ku adi videogii waxaad ku sheegtay ninkii harqaanka, waxaad ku sheegtay ninkii hore u qabi jiray, may fahmaysaa?
Ha.
Okay, haye.
Marka dadka arkay oo hadda magaalada degan oo dheheen warniyo maxaa oo ninkii mataqaanaa oo nambarkii ku tuuray video, wuxuu yiri mar calaab aan u kala gadaay baan iska qaadnay mataqaanaa, anigu waxba kama dhiganayno uu yiri, macnaa wax dhibaatoba kama dhiganayno uu yiri.
Waxaan rabaa adiga laftirkaaga ani waxaan isma celin karo dee gabar ah intaas oo dhan oo xumaan ah, intaasoo macsi aad ku tilmaamayso, intaasoo zina ay gelayso, sida adiga ay kula tahay waaye, anigu ma dhahaayo.
Ugu dambaysa ninka tasiisa gabadha u dhiibno.
Sidee adiga ku haysata maskaxdeeda weynaata dee, ku soco, falaqada hay dambaysa.
Waa sugaynaa dadka waa anaga dhan baa.
Ku soco. Badan. Waa iscelin lahay wallahi, haye.
Wallahi xaal maslaxow.
Ku soco, dhamayso.
Gabadhana haysta hadasho.
Waxaas waxba kama dhigano uu yiri, ma garate, waxaas waxba kama dhigan. Marka dambena waa ila xumaata, waa iska tuuriyo uu yiri, ma garate.
Waa gartay.
Markaasaa wuxuu yiri marka ninkii waxaan ku yiri, niyow
Commentiga xer Katarina, commentiga xer, 200 geliya qolka, uu istaagay qolka, commentiga xer, haye.
Warniyow waxaan ku yiri gabadha xaaskeyga waaye, waana og tahay, walaalow maxaa mataqaanaa aad ku waday aan ku yiri. Wuxuu yiri, niyow anagu waxba kama dhigan, laakiin marbaa waxay igu sheekaysay Cabdinaasir waa kala tagna bay igu sheekaysay, garooban ay baa igu sheekaysay, kala tagitaankaas baan ogaa. Hadda markii dadka i dheheen naagtaan naag rageed waa i dheheen oo adigana i qabsatay baan garaystay nambarkii, wixiina waa iska tuuray, waa ila xumaat, walaalow maxaanow karaa la noqo uu yiri, ma garan.
Waa gartay.
Ninkii ayadoo intuu u yimid baa haddana wuxuu yiri, war ninkaaga iga maseera, waa i qabsaday, gabadha agteeda makuu arki koray u yiri, adigana in lagu furmaya waxsaas baa ii sheegtay ba maxaa ku wadaa buu yiri, ayada nafsadkeeda waa i qabsatay macnaha
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, 200 geliya qolka, wuu istaagay, anigu waxa uma maqlayo, shaashada garaaca, 200 geliya.
Kulli Allah ii xaal warka horta meeshaan uga baxa, horta kii halkaas waa kaas. Marka naag mataqaanaa oo anagoo ilmahayga anigoo qaba iyo anagoo fur dayacday oo bahal banaanka ku cunay oo laba jeer isbitaal lala aaday oo cunugayga dariska iyo magaaladoo dhan og, oo haddana mataqaanaa oo ilmahayga korkooda lagu korsanaysanayo oo cunugayga xanuun ku bax waayey oo har iyo habeen mar walba faleeba cunugii halkaana laga hay waa shumay halkaas ahay farmashi bursal anugu aan aadin waa yar tahay, ma garatay, oo cunugaa lagu daaweyna waa yar tahay. Marka naag anigu cunugayga ku korsanaysanayso oo mataqaana oo dayacayso oo ilmahayga haddaan fur haddaan qabo anagoo ku biilay oo dayacayso, miya anigu ilmu ku amini karaa? Marka kuma amini karo anigu. Kow, midda kale labaad, anigu ilmahayga all secondary iyo mataqaanaa iyo qur-aanka laba laba jeer bay dhameeyeen. Kan hadda ugu liito mataqaanaa 7 jirka ah laba jis buu marayaa. Hooyadood waa macnaa xaafidul qur'aan weeye, xadiis intaasoo 100 xadiis bay xafidsan tahay, qof diin taqaano waaye, akhlaaqdood way dhisan tahay. Annaga sidayna kale iyo calafkaana dhammaaday oo isku qabanay, waa kala joognaa, gurigeeday ku haysataa, wax hadda naga dhexeeya ma jirto. Ilmihii akhlaaqdood iyo diintooda way dhisan tahay. Naag walbo aan furana waa ku ogaadaa ilmaha 22 jir baa ugu weyn iyo wixii ka yar weeye ilmahayga. Wax dhibaato hadda na dhex taala ma jirto, ilaa i Boosaas, ilaa i Xamar, ilaa i Marko, ilaa i Bursax way joogaan. Marka naagtan ilmahaygan marka anigu waxa weeye horta maadooyinkaas baan aan ugu qaatay. Hadda midda kale labaad, ayadana diin malaha, naag diin leh baa ilmaha diin ku tarbiyeysaa. Hadda lama yakun ma dhammaynin hataa lama yakun dugsiga anigu aan gey kitaabka way xorta buwaagta iyo kitaabadeeda gurigay dhex yaalin. Hadda haddaad tiraa lama yakun soo akhri, ma dhammayn karto, waad weydiin kartaan. Anigu marka ilmihii akhlaaq iyo diinta islaamka inaan ku tarbiyeysto oo gacanteeda casharadooda inaan macnaa anigu aan la socday dhaqdhaqaaqooda aan la socday ilaa reer jaamacadeed inaan barto akhlaaqdooda inaan dhisaan rabaa, ma garato.
Aniga marka hooyo aan diin lahayn oo ilmaha mataqaana ayadoo 24-ka sac meediyaha ku dhex niikanayso oo akhlaaq lahayn oo caasi waalideen ah, anigu cunug ma siin karo. Anigu cunug akhlaaq leh baan rabaa, hooyo akhlaaq leh oo ilma soo korisaan rabaa oo soo bixiso, soo kiciso. Akhlaaqda waa guriga la yiri, jaamacadda waa guriga. Marka hooyo aan diin lahayn oo akhlaaq lahayn oo 24-ka sac hooyadeed caynays, aabeed caynays, ninkeeda caynays oo dariska nabadgelin oo diinta islaamka wax ka aqoon oo lam yakun hataa fisraadda iska dhaaf, faatax fisraadeeda mataqaan lam yakun hataa ma dhammayn karto. Anigu marka ilmahay akhlaaq baan u rabaa, diinta islaamka inay tarbiyada islaam inay bartaan baan rabaa, reer jaamacadeed inaan gaarsiiyo baan rabaa. Marka anigu cunugeygaas waxaan u haystaa horta godobadaas waa anigu cunugeyga gacanteeda uu ku jiraa, anaa korsado, wax dhibaata iguma hayo. Marka horeba heer hooyo u ahay, hadday Gaalkacyo aadana cunugeyga waa ooyna, aabo aabo asagoo ku hooyadeed way ogtahay, ilaahina waa ogtahay, iyadana way ogtahay. WhatsAppka liiga soo wacay, kaamarada lii furay, waa sisawaayey. Ani markaan u tagan, markaan soo baxay wuu oon jiray, asagoo ooynayaan kasoo tegi jiray. Waa reer aabo cunugeyga. Marka anigu cunugeyga waxaan rabaa naag faasiqood ah oo ma garanaysaa oo diinta islaamka wax ka aqoon oo isdabamarinayso mataqaanaa, xalaal iyo xaaraanba u kala baxsanayn oo beenta taqaano oo mataqaana. Anigu ilmahayga ma siisanayo, ma siisanayo. Ilmahayga anigu gacanteyda inaan ku haysto baan ogolahay. Dad muslimiin baa nahay, walaalaa nahay, walaalahayga baa tihiin. Gabadhaas waa noo dhexaysaan, dacwadan ayadaa keentay, waxaana foolxumadana shalan waa ka leexday. Inkastoo waxaan jirin hooyada ayada kiis igu soo oogeen, taasna Ilaahay baa daawacanaya. Maalin ammaanta ahayna baan xisaabtamaynaa. Warka meeshaan uga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eagle, bartaada ku jir, ha ka soo bixin. Soo qabso biyahaaga, soo qabso. Isdeji, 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 isdeji. Ah, war xunow laguwaa. Gabaray, ka soo bax muudka. Guys, 3000 oo qofaad tihiin, 3000 oo qofaad tihiin. Shaashadan 200 ka qaaday, half million ku tuura, share gareeya qolka, repostiga taabta qolka. Mar kastoo dadku kusoo bataan culaysoo noqonayaa. Ku soco.
Deeqa, hadal adina baay.
Qadka waa sugaynaa, waa sugaynaa ilaa ay ka soo baxdo. Hadal gabaray, ka soo bax muudka. Ma maqlaysaa?
Ma ii maqashaan?
Waa ku maqalnaa, siidaa soo u furfurmay furfuran. Wixii lagu dhahay dhan waa dhegaysanay.
Fardibax walaale, waxaa og tahay fiiri ninkaas wuxuu kugu sameeyey.
Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Walaalow, yaa lagaa dareemin de, yaa lagaa dareemin de, yaa lagaa dareemin.
Ma ii maqashaan?
Waxa kale waxa
Yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin.
Ma ii maqashaan?
Ninka Xidigow, xidigow, yaa lagaa dareemin inaad tilmaamayso.
Ma la ii maqlaa?
Waa ku maqlaa, haa, ku soco. Fardabax, dantaada ka hadal. Wixii lagugu eedeey waa maqlaysay, sida wax lagugu gafka iyo wixii saxda ahna kala sheeg.
Soo ilaa abuuran.
Meesha inta ka kacda meel qadla fiican tagtid.
Toos kuguma helin karno, waa lagu eedeeyey, gogol naf baa lagugu tilmaamay, ha naag tumata oo ninkii hore aada oo midka harqaanka ka tuma.
Alde maslaxo kiiskan kiis kale maya waxa Maslaxo waa ku ceshta caaw waa ku ceshtamino.
Hadal si gabadh maslaxa sugtee.
Anaga yaan.
Waa lagu eedeeyey, eedda ka eed bax, hadal. Anigana kuma hadlaynay, adigu hadal abayo. Inaa hadashaan rabaa. Waxaanu ninkan sharbaha weyn la sheegayo inay run tahay, inay been tahay, muslim ku kala cadday. Adigana isdifaac, isdifaac, ku soco.
Horta ninkan wuxuu sheegaya dhan hal xaba kama jiraan. Shalay yuu sheegi lahaa, ma fahantay? Difaac waaye. Wuxuu leeyahay aniga inuu i ceebeeyo iyo inuu sharafteyda meel xun aaga dhaco uu rabaa. Wuxuu leeyahay naagtan iska difaacuu leeyahay. Waxaas dhan hadday wax ka jiraan shalay yuu sheegi lahaa, ma fahanteen? Xali qorshahan waa qorshe asaga uu soo samaystay oo asaga uu soo degtay. Aniga Ilaahay baa i abuurtay, gabar yaraan ahay, aan aabbahay baa Bursaalax degnaa. Maxay ahayd, aabbahay baan deris la ahaa. Ani haddaa qof xun ahay, aan faasaq xumo ku jiro oo aniga mar walba nin laygu qabto, ummadda kalaa sheegi lahayd oo aabbahay ay qabsan lahayd oo ciddeyda ay qabsan lahayd. Naag marwo guri degan. Asaga hadda wuxuu yidhi ayada nin ayada iyo nin oo isa saaran aan arkay. Markuus arkay anihii ninkoo isa saaran, asi muxuu sameeyey? Ma iska dhaqaaqay? Taas waa hadal.
Inuu dilo Inuu dilo ahayd, inuu dilo.
Naagtiisa wuxuu arkay. Haa, ninkan horta day inuu Ilaahay ka baqaynin oo qorshe uu damacsan yahay oo qorshahan shalay uu sheegi waayo oo hamaanta uu la yimid, naagtiisii dhammeed oo xalaal u ahayd, gurigiisii xalaasha u ahayd oo naag iyo nin ay isku haystaan uu arkay. Maxaa laga rabay inuu sameeyo? Inuu ummadda u waco ama asaga inuu naagta bireeyo ama ninka bireeyo, soo ma ahayn? Muxuu sameeyey? Ma iska dhaqaaqay? Taas meel iska dhig. Aniga Ilaahay baa ii abuurtay. Markuu leeyahay nin iyo naag Baa sawir iskula jiray, sawirkana ha ii keeno, caddeen baa loo baahan yahay. Ninka kaloo asaga hadda uu leeyahay qolbay ugu tagtay oo gabadha aabaheeda qolbay ugu tagtay oo waa isa saarnaayeen. Ninka TikTok waa isticmaalaa, hadeertan waa kuu keenayaa lambarkiisa, waa lasoo qabanayaa, wuu dhaaranayaa ninka. Aniga ase haddaan qoraan iska daaya iyaysan naga dhexaynin xitaa imaasho gurigooda aabahayna waan wacaynaa, waan maqlaysaa.
Point sax. Point sax ah loo baahan yahay.
Aabahay Macaan aniga gurigiis inaan muddo hal sano ee aniga ka jarnay oo asaga ninkas iga jaray, aabahayaa caddaynayo inaan guri ninka iyo aabahay hal guri ay degan yihiin. Guriga aabahay muddo sanad ah inaana tegin oo muddada sanadka waxaan u tegi waayey ama lagu yidhaahdaa ninkii oo qabay naagtan oo soo furay baa guriga aabahay degan, ama calaashaa ninkan hadhow shaki uu galaa aan guriga aabahay aniga u tegi waayey. Ninkan hadda waad soo qabanaysaa, wuuna kuu dhaaranayaa, qadka soo saar. Anigana gabar yar baan ahay, Ilaahay baa i abuurtay.
Okay. Ninka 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 lambarkiisa u dir xidig, ha la waco, ha yimaado qolka, ku soco.
Maxaa qof Ilaahay yaqaanaa? Ayaa sugaya sheekada dhamaysto. Midka Kaloo midka kale horta day ninkan wuu wareersan yahay, waa nin wareersan.
Dhamayso, dhamayso.
Wuxuu isku wadaa laba nin iyo sheekooyin iyo balaayo iyo wax buu isku qasay oo shal uu sheeg waayo uu maanta la yimid. Maxaa kaloo ku hartay wiilkan uu leeyahay shaqaalu u yahay, shaqaalo u yahay? Wiilka isaga naftirkiis qadka TikTok wuu ku jiraa. Nimanka ilaa qof been way dhaaranayaan oo dad oo tugto oo salaad yaqaana. Ninka hadda uu caynayo uu leeyahay qolbay oga tagto, waa nin asaga ka diin badan, 114 qur-aanka dhameeye oo mashaajidka Bursaalax ka edamo oo mu'adan dhan oo mashaajid ka edamo, Ilaahay kuma darnaado oo tabliiq ah oo diinta faafiyo oo la
Ninka ninka shaqaalaha asaga u ahaa ninka sog sog, ninka shaqaalaha u ahaa oo hadda uu leeyahay naagteedu iyo asaga.
Sug, sheekada ku dhameeya.
Ma mu'adina mu'adin miya?
Kan asaga uu leeyahay qolban ooga tagayo.
Maslaxa ma u ogolaatay sidaas ugu ogolaatay baxda ayadana.
Kaa sheekada
Hadda manaa u diidan ninka ay sheegayso mu'adinka ninka miya?
Waa ku wadaa kaa Marka ninka wuxuu
Ma haysato, hal mar waxeeda ha shubato.
Ay dhamayso.
Yaa ninkan wuxuu damacsan yahay inuu sharafteyda meel aaga dhaco, samcadeyda meel uu aaga dhaco. Ma idinla tahay naag ninka aniga isaa furay oo gabadha dhalay waa nin tabliiq ah, mu'adin ah, 110 dhameeyey oo Bursaalax mu'adan dhanka waay, Bursaalax mashaajidkiisa ninka ka edamo waayo oo tabliiq ah. Anigaasi qol iska daaya, maalintan guursadaa iigu dambaysay inaan gurigooda, xitaa guriga aabbahay macaan uu degan yahay oo ciyaalkayna ay ku nool yihiin, waxaan u tegi
Gaali shaashada garaaca dee, billah calaykum, waa idin baryaa, shaashada garaaca, comments
waayey. Hadhuu ku dhahaa ninkii ay aaday ama ku dhahaa ninkii ay aaday joojiye guriga aabba. Wallahi aabbahayn hadeertaan anaa idin wici kara. Waa ka haray, haddaan ka haray ninkii ani waa kala tagnay, Cabdinaasirka waa kala tagnay, waa kala dhammaanay. Cunugii waa isii wiilka markaas wuxuu jiray 6 bilood, xitaa wuu fariisanaya, ma soconaynin. Guri kiraan degay, waa tan shal hooyo idin sheegtay, 10 bilood aan guri degnay. Markaas liima qabso naag xur ahayoo garaab soo ma ihi.
Nacam.
Markaas asi ma yaqaan, waa may soo maaha.
Maya.
Wiilka hadda uu sheegayo oo uu leeyahay maxay ahayd shaqaalu ii ahay, waa dariskayna waay, waa isla dariskayna, asa ka horaan isnaqaanay. Asagana TikTok waa ku jiraa, waad soo qaban kartaa. Qof waa taqaanaa naag garoob ah oo guri degan oo ilmaha haysato oo reerkeeda meesha ka dhaween waa taqaanaa. Markuu ii arko calaashaan wuxuu dhihi jiray, waa isoo wici jiray, wuxuu dhihi jiray: "Daaq miyaa, see tahay, fiican haye, wax maka maanta wax ma karsta, wax ma haysatiin," wuu dhihi jiray. Markaan dhaho haa, Meeshuu iska imaanaya, waa ila qaraaxaysanaya, waa iska sheekaysanayna.
Yaa?
Asaga keligiis xitaa maa, xitaa kan gabadha dhala gurigayga aabbahay asxaab caadi dadka intay ii imaadaana naag farfaraxsan oo dadka soo dhaweynaysaa ahaaye aa qudaarta wax walbe ay sas igu keeni jireen. Wiilkan hadeertaan wuxuu ii dhahay waa run jacayl uu ii sheegtay, isma qabna, laakiin yaa markaas uu jacaylku wiilka ii sheeganayo waxaa kasoo wareegtay 7 bilood. Waxaan kala tagsanay waa 7 bilood, waa markaan guriga cidlada degnay ani Wiilku wuxuu u dhahay: "Daaqo miya ahaa, gabar yaraatee walaalay, qof qalanaataa ma iska guursatid, naag garoob ahaan karta matiid."
Hadalkaas meel ku qortaya, hadalkaas meel ku
Waxaan ku yiri: "Nin aniga ii qalma haddaan helo waan guursanayaa. Haddeeraa ilmo ku rufaada, laba cunug haystaa laygu qalay. Nin ii qalma markaan arko waa guursanayaa." Wuxuu dhahay marka: "Walaala macaana, adi ani haddaa isfahan oon ku guursado kawaran?" Waxaan ku yidhi: "Dee adi ani calaf guurku waa calafaa ku dhahay.
Waa ninka looga shakiyo waaya.
Haddaa adi ani oo tay Ilaahay soo dhammaato waa isguursan karnaa." Wiilkii aan asagana wiilkaas markaas waa uu tagtagi jiray, ma ogtahay, laakiin lama sheekaysan jirin. Nin xun inuu yahay oo ani i silciyey oo naagtii horena soo silciyey oo guriga ka saaray oo madaxa qabtay oo anna guriga iga saaray.
Dadka dhanna way ogyihiin. Ase hadda wuxuu dhahaa deriska dhan waa ogyihiin. Deris cid maba nala aha. Islaantii iyo odigii shalay aa u jeedeen baa annaga deris nala ah, iyo gabadha barafka gadoo geeskas naga jirto cid kasto. Deriska hadda uu leeyahay shalay uu sheegi waayo oo maanta uu sheegay waa dad magaalada uu kasoo aruursaday oo war been war run iskugu daray. Ilaahay kuma darnaaday. Wiilkii maxaa wuxuu ii dhahay, dee waxaan ku yidhi haddaan iska helno dee sharcina ma kala celiyo, waa isguursan karnaa baan ku yidhi. Wuxuu dhahay ninka saaxiibkay hadhow amuu iga xumaadaa waa isaga. Waxaan idhi haddaa ka baqaysid inuu kaa xumaado adiga Cabdinaasir dad ilaa meel kusoo wada dhaqmaa tihiin, dee waxaan ku yidhi caadi waay, walaaltinimadaa naga dhexeen karto.
Xaqa.
Wallahi inaan kelmad baan ku daraynin. WhatsAppka iskala xiriiri jirna, coodadaas iisoo duubi jiray, anigu waa u duubi jiray. Wiilkii marka waa taqaanaa sawiraanta filterka lagu sameeyo, ma taqaanaan oo hadda filterka cusub oo maryaha loo geliyo lagu sameeyo. Sawir ani aa leeyahay iyo ise sawirkiisu wiilkii soo qaaday waa sameeyey. Hadda sawirkaasna hadda waa raadinaya, bartan idin soo dhigaya sawirkaas. Hadday wax qaldan yihiin, wax idabdaro hadday yihiin, waa idin soo dhigaya sawirka. Wiilkana waa ku wacayaa asi.
Sadiq haye wiilka noowa subarka subarka abaayo abaayo.
Waxaan ka rabaa marka asi hadday asi ceeb ila damacsaneen oo uu isleeyahay maanta naagtaa xuntaa cunugeeda say u heli waysa dhamma Cabdil sharafta waxaan ka rabaa Labada nin wuxuu dhahay ninka gabadha ka dhalana ayagoo isa saaran baa la ii wacay.
Abaayo, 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 feeri feeri.
Kan oo haddeertan saaxiibkayaana ayagoo isa saaran aan gurigayga ooga imid oo anaa isku qabtay.
Marka
Waxaa samaysaa wiilka noowac, wiilka noowac, sawirkana soo saaro. Sawirka soo dir.
Dhaarto ninka iyo anoo isa saaran meesha isaga uu ku arkay inuu xitaa
Sawirka soo dir.
Gadaal gaaraa maslax.
kelmad kale inuu soo geliyo kama rabo. Waxaan rabaa inuu dhaho kaasoo isa saaran anaa arkay, waa ku dhaar hee.
Sawirka soo dir wiilka.
Hee.
Sawirka u dir xidig wiilka iyo adiga. Guys, waa ila yaabaysan ani.
Wiilka anu hadda lambarkiisa anuu
Sawirkiisa, sawirka, sawirka, sawirka.
wiilka Sawirkiisa gabadha wiilka dhalay lambarkiisa idin sheegayaa. Wiilka kaloo asaga uu sheegayana aniga sanad ka hor u dambeysa asaga weyga.
Sawirka aad dhehaysay hadda waa hayaa abaayo.
Wiilka kaloo hadda uu leeyahay oo tabliiqa ah oo damo oo uu
Hana waarin.
Meel yar
leeyahay macsi uu sameyn waa gabadha aabeed, asagana hadda sawirkiisa idin soo diraya marka
Adaa
Soo dir, soo dir.
Ase marka waxaa laga rabaa inuu saaraad gelin, inuu dhaartaa laga rabaa.
Haye, waaye, soo dir, haye, soo dir, haye, soo dir.
Waaba anigu wejigayga waa kana gabar meel walba laga yaqaana ahay saaxib macan ceeb Haddaad damacsan tahay adaa
Meeshaa shalay igu soo dirtay igu soo dir.
Ilaahu rabbi ceebteen astur.
naag lagugu qabto.
Sawirka soo dir abaayo.
Daantiya dhashay.
Guys.
Abaa meeshaa shalay iigu soo dirtay iigu soo dir.
Meeshi Katrina u dir, Katrina, Katrina u dir, Katrina, Katrina, Katrina. Guys, ma maqlaysiin?
War waa idin salaamay Maslax, aad baan ku salaamayaa saaxib iyo Katrina iyo dhammaan asxaabta aad baan idin
Aniga
Kaqan soo dhow.
salaamaya.
Soo dhow.
Haye, waa soo.
Soo dir sawirka.
Ma maqli jira. Inuu ninka u shaqeeya maxaa ka doonaya? Ka dhaxadloosaa.
Sahalo, TikTok haddaad daawanaysid meeshaan imaan walaal. Ani sawirkaaga hadeertaan inaad raaraadiyo waaye ma hayo lambarkaada, laakiin waa garanaya haddaadna daawanayso.
Soo dir. Waa anaa.
Katrina, Katrina, Katrina.
Haddaadna daawanayso khadka soo fariiso.
Hal mar aamus abaayo, hal mar aamus. Katrina, ma maqlaysaa?
Haa.
Ninka hadda ay ka sheekeynaysay, ninkan intuusan i guursan ka hor aan isnaqaanay mitri mise ma dhihin? Xiriirna waa laha jirnay.
Haa.
Kadibna waa ii soo bandhigtay asoo ninka ka baqayo, sooma dhihin?
Hadda u bandhiga hadda.
Hadda u bandhigta, laakiin ninkan hortiisa isnaqaana soomaysa dhihin?
Caadi ahaan haa. Nin asaga u shaqeeyo. Come on. Maxaa ka doontay marka hore? Ku jira wixii la sheego.